Sabab u ah in xiriirada maanta badankooda u fashilmaan? Ma aha jecel la'aan, mana aha in dadka laftooda isbedeleen. Sababta dhabta ah waa hal erey: kalsooni la'aan nafeed. Marka aad naftaada ku kalsoonaan weydo, waxaad bilaabaysaa shaki, masayr, baaritaan iyo ku dheganaan qof kale. Halkaas ayuu xiriirku ku naf go'ayaa. Marka aad sugayso qof kale inuu ku farxad geliyo, ku xaqiijiyo, ku dhammaystiro, adiga ma xiriir baad gelaysaa? Maya, waa ku tiirsanaan. Haddaba runta aan laguu sheegin waa tan: xiriirka guulaysta wuxuu ka bilaabmaa gudahaaga. Marka ay naftaadu buuxdo, qiimo leedahay oo aad og tahay waxa aad tahay, markaas jaceylka aad bixinayso iyo kan aad helaysaba labaduba waa caafimaad qabo. Haddii aad rabto xiriir sii jira, naftaada dhis, maaha inaad qof kale ku dhigto. Qalbiga kalsoonida leh isaga ayaa si sax ah u jeclaada oo loo jeclaada. Ku xidhnow kanaalka, waxaa inoo soo socda muuqaalo kale oo kasii wanaagsan kuwaan.